Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka, waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixin, dhacdooyin. Halkan aan ku falanqeyn doono waxyaabaha aanu idiin baahin doono waxaa ka mid noqon doona: xaggee ayuu ku dambeeyey mooshinkii laga hadalhayay baarlamaanka Puntland? Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa halkan. Waxyaabaha aan idiin baahin doono waxaa ka mid noqon doona mucaaridka Somaliland oo cilaamiyey inay ishubeynayaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xiisadaha ka taagan Somaliland oo markaasi xaalkoodu cirka isu shishareerayo, xilli xukuumaddu ay u muuqato mid qaadaysa dhabbay ku doonayso inay ku weerarto Somaliland mucaaridkooda kadib eedeymo booliisku ay jeediyeen. Soomaaliya tallaabo muhiim ayay u qaaday deyn cafintu. Halkan ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa qodobada iyo kuwo kale. Soo dhawaada, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan, wararka, dhacdooyinka iyo warbixinadana ka qaata. Fadlan like garee, share garee muuqaalkaadii waxay kula tahayna ka dhiiba daawade. Aynu ku bilowna haddaba. Soomaaliya oo tallaabo muhiima u qaaday deyn cafinta. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa buuxisay shuruudaha barnaamijka hal abuurka heerka xogta sanduuqa lacagta adduunka ee IMF ee loo yaqaano GDDS, waxayna Soomaaliya markii ugu horreysay ku biirtay barnaamijkan oo ah mid muhiim ah. Haashim Sheekh Cali Nuur oo ka mid ah howlwadeenada hay-adda statistiska qaranka oo u waramayay telefishinka Universal ayaa shaaciyey in Soomaaliya ay ka soo baxday shuruudaha nidaamka faafinta ee xogta guud ee ku aadan sanduuqa hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Soomaaliya waxay si rasmi ah ugu biirtay hal-abuurka heerka xogta sanduuqa lacagta adduunka ee IMF, iyada oo la fulinayo shuruudaha nidaamka faafinta xogta guud, ayuu yidhi Haashim Sheekh Cabdinuur oo faahfaahiyey ama faahfaahin siinayay telefishinka caalamiga ah Universal. Haashim ayaa sidoo kale tilmaamay in xogta Soomaaliya haatan wixii ka dambeeya lagu soo daabici doono bogga hay-adda, iyadoo ay la wadaagi doonto hay-adda statistiska qaranka. Soomaaliya waa markii ugu horeysay ay ku biirto nidaamkan, waana markii koowaad ee Soomaaliya xogteeda si rasmi ah loogu faafin doono sanduuqa adduunka, ayuu raaciyay hadalkiisa. Sargaalkan ayaa xusay in xogta aysan ku ekaan doonin arrimaha dhaqaalaha, balse ay ku jiri doonaan xogo kale oo muhiim ah sida tirakoobka dadweynaha iyo arrimaha bulshada. Xogaha kale ee dalka ayaa qayb ka ah ay soo saarto hay-adda statistiska qaranka. Waxaa ka mid ah xogaha tirakoobka dadka, waxaa ka mid ah xogaha kale ee dhaqaalaha. Haashiim ayaa sheegaya in barnaamijkan uu muhiim u yahay Soomaaliya, isla markaana ay hadda dib waa kadib ay kasoo muuqan doonto saaxadda adduunka oo uu ku tilmaamay. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, waxa uu sheegayaa in barnaamijkan uu yahay ama muhiim u yahay Soomaaliya, islamarkaana hadda kadib kasoo muuqan doonto saaxadda caalamka, oo uu tilmaamay in markii hore ay ka maqneed maadaama halkan lagu soo bandhigayo xogaha wadamada. Waxay muhiim u tahay waxaan ka maqneyn saaxadda adduunka. Barnaamijka haddii ay website ka gasho, waddan walba oo adduunka ka tirsan wuu ku jiraa. Ugu dambeyntii wuxuu xusay in barnaamijkan uu sidoo kale muhiimad gaar ah siin doono deyn cafinta Soomaaliya oo haatan maraysa meel aad u wanaagsan oo gabagaba ah. Soomaaliya ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay xoogaa horumara ka sameysay nidaamka deyn cafinta dalka, taasi oo horseeday in hay-adaha caalamiga ah ay aaminsaan ama markaasi aaminaan Soomaaliya. Halkani waa Nuxurka Wararka. Mucaaridka Somaliland ayaa iclaamiyey in ay ishubeynayaan. Faysal Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID oo warbaahinta la hadla, ayaa sheegay in xukuumaddu Muuse Biixi Cabdi ay ku kaliftay hogaamiyaasha mucaaridka ah inay samaystaan ciidamo hubeysan oo ilaaliya. Hogaamiyuhu ayaa sheegaya in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay isku dayday inay qaarajiso hoggaanka mucaaridka ah, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga Wadani, halka qaarkood ay xiran yihiin kadib markii ay ka qayb galeen mudaharaad looga soo horjeedo xukuumadda. Waxa uu keenay Muuse Biixi inuu sharci samaysto, sharci odhanaya anigu waa joogayaa, asxaabtana waa baabinayaa, meel ay ku taallo ururo toos ah oo la furayo ma jiro. Waad aragteen inuu dad kiciyey oo magacyo la baxay oo iyaga aan sharci haysan.
Ololeynaya Muuse Biixi waxa uu keenay inuu isku dayo in macluumaadka xabad la dhaco oo mucaaridka xabad la dhaco oo musharaxii xisbiga Wadani iyo ilaaladiisa uu markaasi laba gaari mariyo. Wuxuu keenay in ciidamadii kala saaro. Wuxuu bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan dhaqdhaqaaqaasi guracan, waa dhaqamadaasi guracan ee ay wadaan Biixi oo madaxweynaha ah iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, siduu hadalku u dhigay Faysal Waraabe. Dhaqamadaasi waxay keeneen inuu ku dhaco isdifaac oo halkaa yimaada dad hubaysan oo isdifaacaya. Asxaabta ayaa jooga, dadka uu leeyahay waa beelo ay way difaacayaan, waa muwaadiniin reer Somaliland ah oo ka xanaaqay ficilka uu sameeyey, ayuu yidhi Faysal. Mr Waraabe ayaa sheegaya in guddiyadii uu isu xilqaamay dhexdhexaadinta xiisadda kala dhexeysa xukuumaddu albaabada ka xirtay Madaxweyne Biixi, taasi oo uga sii daraysa xiisadda siyaasadeed ee taagan. Doorashada madaxtinimada Somaliland oo la qorsheeyey 13-ka Nofembar 2022 ayaa laga cabsi qabaa inay dib u dhacdo sababo la xiriira khilaafka ka dhashay guddiyada codeynta ee sababay inay kala fogaadaan xisbiyada mucaaridka ah iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waayahay, waxaan eegi doonaa markan warbixin wareedkeena iyo barnaamij wareedadeena kale oo aanu ku falanqeyn iyo faaqidi doono, saaxiibayaal, barnaamijyadeena kale ama barnaamijkeennan. Xaggee ayuu ku dambeeyaa mooshin si weyn loo hadalhayay Puntland, kaasi oo markaasi ahaa mid la sheegayay inuu yaallo ama ay gorfeynayaan Baarlamaanka Puntland? Qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Puntland ayaa maalmihii u dambeeyey waday abaabulka mooshin ka dhan ah xukuumadda Madaxweyne Deni. Xildhibaanada ayaa fursad ka dhex raadinayay khilaafka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo sida ay sheegeen saameyn ku yeeshay shaqadii xukuumadda. Waxay ku doodayeen in haddii saddex ka mid ahi wasiirada ugu muhiimsan xukuumadda uu saameeyey khilaafka labada mas'uul, ay tahay in gebi ahaanba meesha laga saaro xukuumadda oo dhan. Waxaase arrintaasi biyo ku shubay kulankii xalay dhex maray Siciid Deni iyo Axmed Karash, kaasi oo looga heshiiyey arrinta saddexda wasiir. Sidoo kale xildhibaanadii mooshinka waday qaarkood oo aanu markaasi xogo ka weydiin ayaa tilmaamaya inuu ka dhicisoobay mooshinkaasi oo dhaba aan dhabahaasi ahayn la qaaday markan. Si kastaba xaaladda noqoto, waxaa aada u xoogeysanaya wararka mooshinkaasi la xiriirinaya madaxweyne ku-xigeenka iyo xubno kale, maadaama Puntland ay si weyn uga carootay in Deni uu markaasi inta badan dhaqaalihii maamulkaasi uu kaxeeyey Muqdisho, xildhibaanada iyo doorashadana lagu faruqay, taasi oo ka dhigtay Puntland mid markaasi baankeeda ama akoonadeedu keedka ah ay markaasi lacago badan aysan oolin ama la waayo. Si kastaahi oo xaaladda noqoto, waxaa socday mooshinno ballaaran oo lagu riixayay in Deni lagaga tuuro kursiga, kuwaasi oo xubno badan ay riixayeen. Deni oo ka garaabaya arrintaasi ayaa xildhibaanada la qaatay kulan qada oo uu ku casumay hoygiisa ama madaxtooyada, halkaasi oo lagu lafaguray arrimo dhowr ah. Waxaana uu sheegay inaan laga talagelinin ra'iisul wasaaraha, maadaama si weyn uga caraysnaayeen in ra'iisul wasaarihii uu dhaafay. Waxa uu sheegay inaan laga talagelinin oo aan la ogeysiinin, markaasi wax qorshana uusan ku lahayn magacaabidda ra'iisul wasaaraha, taasi oo ka dhigan in Xasan Sheikh uu baal maray Siciid Cabdilaahi Deni oo la sheego in habeenkii doorashada lacago xooggan uu markaasi aada ugu dhisay sababo la xiriira in markaasi uu riixayay codad badan uu haystay. Wareeggii saddexaadna markaasi waa wareeggii saddexaad ee doorashaduna uu markaasi u gudbi waayey Saciid Cabdilaahi Deni, laakiin uu soo galay booska saddexaad xagga tirsiga musharaxiinta dhibcaha ugu badan si guud marka loo eego, taasi oo xildhibaano badan oo gacanta ku hayay ay keentay in gacanta uu saaro Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo markaasi ballanqaad la wada ogsoon yahay ay wada gaareen sida la sheego. Waxaana markaasi dhacdadaasi ay keentay in Farmaajo oo xagga tirsiga beelaha ay dheer wadaag ay yihiin uu markaasi meeshaasi kaga baxo. Halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, leegarey, shargarey, arahdaada waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warar, warbixino, dhacdooyin aanu halkan ku falanqeyno. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu halkan idinkugu faaqidna. Daawadayaal, saaxiibayaal, fadlan leegarey, shargarey muuqaalkan adigoo sidoo kale subscribe saaraya janalka, sidoo kalena qeybta hoose arahdaada noogu dhaafaya. Waxaan idiin dhaafnaa.